تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Malcaamadda Tawakal ee ku taalla degmada Gebagebo ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen toddoba arday oo xaafidul qur'aan ah, kuwaasi oo khatimay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada culumta kale ee lagu dhigo madarasadaasi. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Gebagebo, madax dhaqameed isugu jira cuqaal, waxgarad, culima awdiin, waalidiin iyo ardayda madarasadaasi oo soo camiray, ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey xafladani isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Gebagebo, Sheekh Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo gacanta ku hayay toddobadaasi arday ee xaafidul qur'aanka ah intii ay wax baranayeen.
Dugsiga halkan laga aasaasay ee carruurtu dhigtaan ee Nageegir ee halkaa ku yaala, Abakor Axmed haan ka maqani kuma jirto. Dhammaan dadkaa isu tegey ee waxqabsaday ee halkaa dhisay waxay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan degmadu iyo hareeraheedu. Dadka marbana nool xaaladaa nool baana waajib ka saaran yahay siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Kii caqli ku darsaday madarasadaa dhismaheeda, kii maal ku darsaday, kii socod ku darsaday, kii tabaabusho ku darsaday, intaba waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ardayda qur-aanka dhammaysay iyo inta halkan ka joogtaa waxay noqotay 7 arday. Ardaydu guud ahaaneed markay isu soo guuraanna 50 bay noqdaan, marka kalena way ka waabsan yihiin. Marba waxay ku xidhan tahay duruufta degmada ayay ku xidhan tahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa madrasadaasi inay noqoto madrase hana qaada iyo kuwa kale ee inoo furanba kuwa hana qaada oo ha qabtira wixii aynu doonaynay inay noqdaan baanu aada iyo aada uga rajaynaynaa.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gebagebo iyo madax dhaqameed isugu jira cuqaal, waxgarad, culimo awdiin iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba hambalyo iyo duco u diray ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ee ka baxday madarasada Tawakal ee degmada Gebagebo, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashada carruurta degmada Gebagebo oo ay ugu horreeyaan ururka hablaha Nageegir. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah xildhibaanka baarlamaanka ee laga soo doortay degmadaasi iyo guddoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo ganacsatada deegaanka oo ay uga mahadnaqeen sida weyn ay uga qayb qaateen waxbarashada deegaankaasi.
Waxaan iyagana hambalyaynayaa ardaydan yaryar ee qalin jebinaysa ee xafladooda aynu halkan u fadhino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo munaasabadda uga faa'iidaysanaya, waxaan iyagana u mahad celinayaa dadkii midhahan maanta ino hor fadhiya ee xafladda aynu qabanayno in ay halkaa soo gaadhaan dafcaddii koowaad ay aynu maxaan ku dhahday xafladda u qabanayno, dadkii u sameeyey ee ka howlgalay ee u sameeyey boodhanka oo u horeeyo xildhibaankeenna cusub Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ciddii kale ee muruq iyo maskax iyo maalba ku dartay, oo aan filayo sida aan warka ku hayo inuu isagu barbowsarka iyo hogaaminta iyo hormuudka ahaa dadkii maxaan ku dhahdaayey maxaan ku dhahday meeshaa hawl mashruucaa hirgeliyey inuu hormuud u ahaa. Iyagana waanu mahad celinayaa, waayo midhihii iyo tacabkii ay sameeyeen waynagaa horraantoodii maanta xafladda u qabanayna.
Madarasada Tawakal ee degmada Gebagebo inaanu idinku dhiirigelinno, idinkala qayb gallo farxadda dadkii bilaabay ee ururka Nageegiri ay ugu horeeyaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro waxaa khayr kale ay bilaabeen. Hawshii iyo halgankiina weliba halkii wuu ka sii socdaaye inaan lagala hadhin.
Runtii waxaa saaka farxadii ah in madrasadii shidan tahay oo maamuuskan leedahay oo madrasadii la furay. Dadkii maaragtay aasaasay madrasadda waxaa kow ka ahaa dhaqdhaqaajinteeda Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay maarata ha barakeeyo contributionka ninkaasaa sameeyey. Hablahaas iyo dadkii kale caawiyey wax ku darsaday, Bile Axmed Ducaale, Maxafida Jaan Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, niman badan baa ka qayb qaatay maaragtay Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo maarata ciddii ka qayb qaatay, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Habluhuna waxay noqdeen kuwii maarata iyagu imika dee gacantaba ku hayay maarata mushaharkiina bixinay. Waxaan leenahay maarata cid kasta wax ku darsatay, feker iyo maal iyo muruq ku darsatay, waxaan leenahay Alla miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Maanta dhammaantanba farxad bay inoo tahayoo waxaynu isugu nimi barashadii diinta Islaamka, Qur-aanka, taasoo in badan degmooyinkan ama deegaankan dib uga dhacsanayd. Hadday maanta inoo bilatay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madarasada dadkan hadeeba kuu rooya markii horena bilaabay, iminkana gacanta ku haya, waxaan leeyahay waa lagu reeyey.
Madariisada dhallinyarada ka soo baxday ee sida sharafta badan leh qur-aanka u akhriyaysa inu wada daawanayno, waxaan u ducaynaynaa dadkii tacabkaa geliyey ee madariisadaa dhisay ee juhdiga ku bixiyey.
Waxaa kale oo aan u hambalyeynaynaa ardaydan iyo madariisadan. Diinta Islaamka inaynu taageero oo u hambaliyayno oo ku faraxno waa wax aad iyo aad inoogu wanaagsan.
Carruurtii yaryareed siday qur-aanka u akhriyeysay qiimaheeda maanta kolley waxaa ii muuqatay dee in Burco looga imanayo ardaygayga yar markaan keena halkaa uu ku qalin jabiyo xagga qur-aanka.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka baxday madrasadda Tawakal ee degmada Gebagabo. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.